Waa hubaal in dareenkaaga qofeed uu isbeddelayo markaad aragto muuqaalkan, balse waa mid ka mid a xanuunadu Ilaahay ku imtixaano addoommadiisa. Cabdulaahi Yare da'diisu waa 4 sano jir. Waxa uu la xanuunsanayaa xanuun sida ay sheegeen dhakhaatiirta ka asiibay maskaxda. Cabdulaahi Yare lama mid aha carruurta la filka ah oo xaaladiisu caafimaad waa mid liidata. Si xanuunka Cabdulaahi Macalin aan wax uga ogaanno ayaan ku booqanno hoyga qoyskiisa ay ka degan yihiin degmada Hiliwaa ee Muqdisho. Cabdulaahi Yare xanuunkan ayaa waxa uu ku bilowday isagoo 6 bilood jira. Xilligaasi ilaa iyo maanta uu jiro 4 sano iyo dhowr bilood, waxaa marba dhan ula ordayey waalidkiisa si wiilkooda u helo caafimaad. Ilaah baa caafimaadka bixiye. Har iyo habeen hurdo ma lado oo waxaa mar weliba hortaagan xanuunka wiilkiisa yar oo lagu wargeliyey in gudaha dalka wax looga qaban karin, kadib dhowr xarumood oo caafimaad oo ku yaalla Muqdisho uu geeyey.
Kulley xanuunkan waa un, ma garanaysaa, xanuun maskaxda saan qiyaasayo. Dhakhaatiirtana waxay noo sheegeen inay maskaxda tahay, maskaxda qaybna caddahay, qaybna madowdahay, dalkan aan waxba looga qaban karin. Waxayna yidhahdeen ama quraan saarta ama dabadda hadaad u heli kartiin dabadda u qaata. Annagana micnaha dad awoodo maanta dabad aadisan kara ma nihin. Wiilkan xaaladiis waa sidaas. Kulley waxaa ku jira qalalaa ku jira, maaragtaa infection oo feeraha jira oo laga daaweeyey. Weligiis ilaa maalintii 6 bilood ilaa waqtigan weligiis xanuun ma moogaanin, isbitaal aadaan geynin. Kulley waa yaryahay. Kulley inuu jiro ila ma aha, hadduu jirana kulley waa yaryahay.
Raxme Ibraahim waxay ku hooyo tahay Cabdulaahi Yare kadib geeridii ku timid hooyadeed oo muddo sanad ay ka soo wareegatay xilligii ay geeriyootay, ayaa waxay gacanta ku haysaa walaalkeed Cabdulaahi. Diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqankeenna ayaa ina faraya inaan iscaawinno oo aan u naxariisanno keena taagta daran. Haddaba walaal, wuxuu Ilaahay kaaga soo qaado ugu hagaaji Aabbo Macalin Yuusuf Barre nambarada shaashadda kaaga muuqda oo uu sheegayo Aabbo Macalin Yuusuf Barre.
Qofkii caawin kara oo, ma garanaysa, muslimiintaas wax dhiibanayso, ma garanaysa, Ilaahay barakeeyey. Waxaan ka codsanayaa canugaas, ma garanaysaa, inay ugu caawiyaan. Lambarkaygana waxaa weeye waa 5395019. Furuhu waa 5395019. Akoon lambar waxaa weeye 32798014.
Ku nool ayaa jecel inuu arko ubadkiisa oo caafimaad qaba. Ilaah baa caafimaadka bixiye. Walaalka muslimka oo caawi Abba Macalin Yuusuf Barre oo ah abba Soomaaliyeed oo muddo 4 sano iyo bilooyin uu ka xanuunsan yahay wiilkiisa yar Cabdulaahi. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.